Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaona alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimihii ugu dambeeyey dhinaca caalamka. Waxyaabaha aan soo qaadan doono oo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona arrimaha la xidhiira xaaladii ugu dambeysay ee waddanka Ukraine iyo daam weyn oo ilaa iyo hadda kusii fatahaya gobollo kala duwan oo waddankaasi Ukraine ah. Haddaba biyo xireenkaasi ooda laga qaaday iyo cidda ka dambeysay, saameynta uu yeeshay, dhibaatada ka dhalatay iyo dagaalkan waxa uu ka yahayba barnaamijka ayaan ku falaqayn doonaa. Sidoo kale waxyaabahan soo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona Midowda Yurub iyo arrintaasi waxa ay ka yidhaahdeen, dowladda Maraykanka halka ay ka taagan tahay, iyo weliba dagaalka oo la leeyahay xilligan wax badan ayaa iska bedelay marka loo fiiriyo qaabkii lagu dagaalamayay ciidamada Ukraine oo la filayay xilligan in dagaalada ay laba jibaaraan iyo weliba hor istaag ay ku sameeyeen ciidamada Ruushka iyo waxa ay ku hor istaageen. Barnaamijka ayaan ku falaqay doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca waddanka Turkiga. Madaxweynaha la doortay Rajib Tayyip Erdogan ayaa waxa uu soo saaray qodobo cusub, Midowda Yurub qorshayaal oo hordhigay iyo weliba NATO iyo Sweden ayaan eegi doonaa. Waxaa barnaamijka falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Cabdidoon oo aalaaba ka faalooda arrimaha la xiriira dhinaca caalamka iyo weliba kuwa Soomaalida. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsantaha Abda Maxamed, waa ku salaamaya adiga iyo bahda Kalsan TV. Salaam diiran baan salaamaya, waana dhowa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa haddii aan ku horumarno xaaladda waddanka Ukraine, ilaa iyo hadda waxaa soo baxaya marba marka ka dambeysa tan iyo markii biyoxireenkii weynaa oo karkaarada goostay warar kala duwan, xaalado halis oo aada looga dayrinayo, dhibaatooyin aada u culus. Bal intaanaan u gelin arrimaha dagaalka iyo qorshayaasha kale ee soconaya, haddii aan ku horumarno daamkan iyo dhibaatada u geystay iyo sida ay ku bilaabatay iyo haddii aan dadka usoo koobno.
Waa mahadsantaha markale Maxamed. Runtii daamkan daam aad iyo aad u weyn weeye. Nova Kakhovka ayaa la yidhahdaa daamka, waa magac xoogaa yar adag, Nova Kakhovka. Marka daamkan waxaa xilligii Sovietka la dhisay. Daamka waxa wey meel korontada dhalisa weeye oo gobolladaas oo dhan koronto siisa. Runtii webiga halkaas maraa webi aad weyn, Dnipro la yidhahdo weeye. Wuxuu ka yimaadaa xagga iyo Ruushka, buuraha Ruushka, badda madowna wuu ku shubaa. Marka daamkaasaa laga faa'iidaysanayey, koronto laga dhalinayey. Daamki waa la qarxiyey, qarax weyn baa la qarxiyey, waana la isku qabsado, qolaba waxay qoladii kale ayay ku aadayso, fartaa la isku fiiqfiiqaya. Runtii arrintan Ruushku wuxuu sheegay inay Ukraine qarxisay, sababna way u haysataa Ukraine u qarxiso. Ukrainena waxay sheegtay in Ruushku qarxiyey. Ruushku asiga laftiisa la dhihi kara sababo badan buu haystaahoo dagaallo culus oo kusoo socday ayuu isaga gabaad kaga dhigan karaa. Laakiin waxa aafada uu keenay qarxinta biyoxireenkani waxa weeye aafo aad iyo aad u weyn. Biyoxireenku wuxuu ku yaallaa gobolka la yidhahda Kherson. Runtii wuxuu sameeyey daad iyo fatahaad aad iyo aad halis u ah oo gobolkaas wixii ku yaalloo dhani ay go'doomeen. Halista kale u keena waxay tahay biyihii la cabayey iyo meesha laga sifeynayey iyo wixii o dhan iyaguna meesha ka baxay. Waxaa kaloo iyadana uu khatar ku yahay, ma garanaysaa, waxaa laleeyahay daamka laftiisa, macnaha daadka daamka meesha la qarxiyey wuxuu wataa baa laleeyahay wax alla wixii miinooyin dhulkaas ku jiray oo dhan ayuu soo saaray. Marka waxaaba laga yaabaa in dadka qaar guryaha ay ku dhuumanayaan miinooyin guuraya ay usoo galaan. Marka waxaa la leeyahay waa masiibo qaran oo ka dhacday dalka Ukraine. Masiibadaasi waxay u tahay boorsamiinto u tahay, waxay dadka sii tusaysaa dagaalka soo socda qaabka uu noqon doono. Hadda dhaan bay joogtaa, balse waxaa laga cabsi qabaa oo dhibka ugu weyn kan kasii weyn imaan karaa marka nuclearada faraha badan ee Ukraine ku yaalla mid kamida la qarxiyo, Maxamed.
Waa tahay injineere. Marka waxyaabaha aada la isku weydiinaya waxaa kamid ah daamkan Cidda qarxisay ilaa iyo hadda marka laga soo tago inay isku tuurtuurayaan, cidda qarxisay ee la dhihi karo danta ugu weyn ayaa ugu jirta, ma dhinaca Ukraine mise waa dhinaca Ruushka?
Labadaba. Horta dhinaca Ruushka khasaarooyinka waaweyn ka soo gaaraya waxaa ka mid a ma taqaannaa Crimea oo biyihii ka go-een oo ma taqaannaa korontadii wixii ay isticmaalayso o dhan ay go-een. Waa arrin aad iyo aad halis u ah oo maarata xagga Ruushka halis weyn ku ah. Dhinaca kale, beryahanba waxay wadeen Ukrainiintu inay qaadaan duufaano isxigxiga oo dagaal ah, maaragtay inuu Ruushku xataa u isticmaalay si aan loo soo gudbin inuu maaragtay uu xaggiisa ka qarxiyo, waa wax dhici kara. Midda kale, Ukrainiinta ay u badan tahay inay qarxiyeen, sababtoo ah hadda baaritaan horudhaca oo lasoo saaray qaraxii dhuumaha shidaalka ku dhacay hadda ka hor maaragtay u dhexeeya Sweden iyo Denmark Ruushku lahaa, waxaa hadda la xaqiijiyey in ay Ukrainiin ahaayeen dadka qarxiyey. Waxaa kaloo la xaqiijiyey Maraykankuna uu sheegay xataa inuu intaan la qarxin ka hor xataa uu ogaa oo Ukrainiintu ay wargeliyeen inay meesha qarxinayaan. Marka Ukraine inay wax alla waxay maaragtay heli karta ay isticmaasho waa wax meesha jira. Waxaa laga yaabaa iyada faa'iidada xaggeeda ayagu ay ka heli karaan waxay tahay inta ay maaragtay dhinacan bariga dagaalka ka wadaan inaan xagga koonfurta laga soo gelin, oo webigu dhinacan koonfurtu ku dhamaada, Odessa agteedu ku dhammaadaa webigu, kaga daraa badda madow. Marka runtii labadaba waa lagu eedayn karaa, laakiin hadda waxaa madaxweynaha dalka Turkiya Erdogan wuxuu ku dhawaaqay inuu arrintan baaritaan samaynayo, baaritaan dadka kooban Turkiga, Ruushka, Ukraine iyo UN-ta, sidii maaragtay qamadiga loo sameeyey oo kale inay ma taqaannaa baaritaan la sameeyo. Oo arrintan arrin masiibo qarana waay, waa arrin masiibo weyn oo waxaa kaaga daran xagga deegaanka dhibaatada ka imaanaysa, dhulkii dhulbeereedka o dhan baa baaba'aya. Waxaa baa macnaha baaxadda uu leeyahay ma taqaannaa khasaaraha uu keenayo qarxinta biyo-xireenkani waa khasaare aan ilaa hadda la wada maaragtay la dareemi karin, laakiin maalmaha soo socda iyo asbuucyada soo socda iyo bilaha soo socda ayaa runtiisa iyo xaqiiqadiisa loo tegi doonaa, Maxamed.
Waa tahay. Marka dadkii ku sugnaa magaalooyinka kala duwan iyo deegaanadan webiga hadda uu ku fatahayo ee daadadku ay qaadayaan, waa sidee xaaladoodu?
Xaalad aad iyo aad u adag ayaa dadkaas la soo deristay. Ukrainiintu dhinaca ay joogaan, webiga dhinac bay ka joogaan, dhinacaas wixii ma taqaannaa deegaanadoodii dadkii in la daadgureeyo, dadka qaar baa go'doonsan, dagaal baana socdo, xabaddu way mataqaanaysaa, way dhacaysaa cir iyo dhul iyo bad iyadoo ka imaanaysa. Xataa helicopterada dadka lagu qaadi lahaa in dhulka lasoo dhigaa laga baqayaa. Marka gaadiidku xataa meesha si fiican ma mari karo, ma lama geli karo. Marxaladdu aad iyo aad bay u adag tahay labada dhinacba. Runtii waxaad waa dareemi karaysaa meel dagaal aan 24-ka saacadood kala istaagin ka socdo oon waxba laysula harayn, haddana masiibada noocaana ay ka dhacday, way xaaladdu way ku adagta dadka halkaa. Dad baa go'doonsan, dad baa lala'yahay ilaa hadda, dad baan loo geli karinba oo soonaha ay ku go'doonsan aan la geli karin. Dhinaca Ruushku dad badan buu daadgureeyey oo ka saaray ma taqaannaa goobaha maaragtay ka saaray. Dad badan waa carareen oo lafahooday la carareen oo waxay qaraabo iyo waxbay raadsadeen. Marka marxalad aan laga sheekayn karin oo baaxaddeedu ay aad iyo aad u weyn tahay. Laakiin haddana waxaa jirta, Maxamedow, rajooyin badan oo laga qabo dagaalka. Hadda waxaa kusoo wajahan Ukraine iyo Ruushka labadaba, waxaa kusoo wajahan wafdi ballaaran oo Africa ka imaanaya oo mataqana African Unionku ay usoo xil saareen in meeshaas ay nabad ka doonaan. Marka iyadoo nabaddu ay saa u socoto, haddana waxaaba laga yaabaa arrintan hadda biyo xireen iyo biyo daadkooda ayaa laga baqayaa in arrin kasii weyn ay timaado haddii ay maarata wax gaaraan warshadaha waaweyn ee faraha badan ee nuclearka maarata korontada laga dhaliyo ee gobolkaas ku yaala.
Waa tahay. Biyo xireenkan webiga markii hore korontada ayaa laga dhalinayay, haddana waxaa la leeyahay dad badan oo korontada ka helayay biyahan ayaa hadda koronto la-aan ah. Guryo badan oo ku yaalay hareeraha dhulka uu webigu ku fatahay ayaa burburay, dadkii halkaasi ku sugnaa ayaa daadgureyn lagu wadaa. Waxaa la arkaysaa Baabuurta meeshii jidadkii ay mari jirtay oo doomo la marsiinayo. Cabsi kaloo aada u badan ayaa jirta oo laleeyahay sidoo kale korontadii ayaa waxay ku dhex go'day biyihii dhexdoodii, oo dadkii ayaa korontadii ayaa dhibaato kale sii gaarsiinaysa oo meelaha qaar xataa lama mari karo. Marka la fiiriyo marxaladda ka dhalatay xaaladan, dagaalkuna uu ka jiro waddankaasi Ukraine, muddo dheerna dadkan ay kusoo jireen dagaalkan, waa sidee nolosha dadka ku nool halkaasi? Ma rajase ma laga qabaa in ay kusoo laabtaan oo biyahan ay dhowaan istaagaan?
Runtii rajo weyn ma laga qabo soo noqosho. Horta soo noqoshada horta xaggaaba idhig. Horta biyo xireenku muxuu yahay? Biyo xireenku waxa weeye webi socda oo xawli ku socda oo biyihiisii inta la leexiyey meel lagu kaydiyey, weliba heer aad iyo aad u sarreeya loo kaydiyey, dabeetana lagu dhaqaajiyo turbiniska korontada dhaliya, maaragtay ay dhaqaajiyeen xawliga lagu soo daayo. Waa biyo inta meel kore laga soo daayo turbines inay dhaqaajiyaan loogu talagalay wey. Biyahaasi haddaysan shaqadii qabanaynin way socdaan, dee dhulka o dhan bay ku fateen, meesha biyo xireenka o dhan baa la qarxiyey. Marka biyahaas iyo webigii qulqulkiisiyaa isqabsaday. Marka waxaad arkaysaa sawirada hadda laga soo daynayo maaragtay goobaha ay masiibadaanu ka dhacday, waxaad arkaysaa dhulkii oo dhan baa webi noqday, dhulkii oo dhan baa webi noqday. Jid ha noqoto, bridge ha noqoto, meel guri ha noqoto, magaalooyin dhan baa waxay noqdeen webi socda. Marka marxalad aad iyo aad u adag weeye, ayna adag tahay in laga badbaado, oo hataa hadda si dhaqsaa wixii loo gura maaha hadhow lama geli kari doono. Dhulkaasoo dhanna waxa weeye dhul laga qaxay buu noqon doonaa. Hadday beer ahayd beer ma sii ahaanayso, hadday maaragtay ay ahayd jid ahayd jid ma sii ahaanayso, hadday magaalo ahayd magaalo ma sii ahaanayso. Meesha waa laga wada cararaya. Marka runtii khatarta baaxadda leh ee haddana dhici karta waxay tahay bahashii korontada oo ilaa 200 oo kilomitr bay u jirtaa. 200 oo kilomitr waa dhul aad u kala fog, haddana waa laga cabsi qabaa inay dhulkaas maaragtay ay gaarto. Biyahani waxay kala samayn jireen qaboojinta nuclear powerka ayay qayb ballaaran ka qaadan jireen. Waddankan Ukraine lagu leeyahay waddan wuxuu ahaa xilligii Sovietka aad loo dhisay loona isticmaalo, maaha keliya xagga beeraha iyo waxaa aad loogu isticmaali jiray warshadaha. Saasaana keentay in korontada laga meesha aad iyo aad xoog badan laga dhaliyo. Wuxuu leeyahay ilaa 6 reactor oo korontada dhalisa. Marka wixii oo dhan baa burburaya, waxaana ka badanba wax walba khasaaraha environmentiga, xagga beecadda ay ku baaba'ayso ayaa iyada laftooda khasaaro waxay noqonaysaa aan sanado laga kaban karin. Waxaad xasuusanaa Chernobyl markay qarxday, saas oo kale 20 sano 30 sano ayaa maarata ilaa hadda waxaa la yidhahdaa cuntada ka soo go'da Ukraine cunto saafiya maaha oo shucaacii bay wadataa oo weli nuclearka aafadiisi. Marka maxaad u malaynaysaa haddii mid kalena uu qarxa hadda? Marka aafadu waa ka ballaaranta sida loo haysto, balse maalmaha soo socota ayaan wax badan ka ogaan doonaa.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa socday labada dhinacba howlgallo kala duwan iyo inay abaabul ugu jireen in dagaalka qolada qolada kale, siiba dhinaca Ukraine marka la fiiriyo, in aad ay dagaalka ugu diyaar garoobayeen oo ay dad badan aaminsanaayeen in xilliga kulaylaha marka uu gaaro qaboobaha laga sii baxayo ay howlgal ku ay qaadi doonaan. Marar badan saraakiishoodu ay sheegeen. Arrintaas halkay maraysaa?
Arrintaas xawli bay u socotaa. Ukraine ciidamo badan baa loo tababaray, laleeyahay 250 ilaa 300,000 gaaraya ayay wadamada reer galbeedka tababareen. Qalab aad iyo aad u ballaaran oo aad iyo aad u tiro badanna waa la keenay, waana lagu soo daadguraynayaa weli. Hadda waxaa jira asbuucan soo socda shirkii NATO ayaa wuxuu ka furmayaa waddanka Lithuania, caasimadiisa magaalada caasimadda waddanka Lithuania ayuu ka furmayaa. Runtii wadamo badan oo Yurubta bariya oo waxaa jira u dagaalamayay inay meesha ciidamo geeyaan. Arrintaas aad iyo aada looga digay. Haddii ciidamo bahalkii Yurubiyanka ah ee NATO ah meesha la geeyo, in dagaalku sii ballaaran karo, iyagoo weliba la wada og yahay, Maxamedow, inaanay meesha kaba maqnaynba oo hore ugu jireen, iyagoo lagu tilmaamayo mutadawiciin ay meesha dagaalka ugu jireen. Magaalada aan hadda madax soo qaba waa Vilnius. Vilnius la caasimada waddankaas ayaa bisha 10-keeda ilaa 12-keeda uu shir uga furmaya wadamada NATO. Shirkaas wadamada NATO iyo shir kaloo hadda Washington ka socda oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo ka dhexeeya waddanka Maraykanka, wax kale lama hadalhayo, wax kalena lagama hadlayo, sidii Ruushka Ukraine looga saari lahaa laga hadlaya. Waxaa la rabaa in xoog iyo xeel iyo mataqaanaa xoolo wixii la hayaba la isugu geeyo in Ruushka laga xoreeyo waddanka Ukraine oo aan marnaba laga aqbalin Ruush inuu meeshaas xoog kusii joogo. Marka arrintu farahay ka bixi kartaa, meel aad iyo aad halis ah ayay maraysaa. Ilaa hadda waa laga baaqsaday sanad iyo maarata xoogaabuu dagaalku socday. Marka anigu waxaan isleeyahay runtii dagaalkaasi wuu sii ballaaran karaa mar walba markay noqotaba, waana khatartiisu way badan kartaa.
Waa tahay, laakiin markaad ka eegtid dagaalkan waxa uu soo socdaa, wuu soo jiitamay. Xilliyadii hore dad badan waxay aaminsanaayeen wadamada reer galbeedka oo kale inay aada u taageerayaan oo ay la dhacsan yihiin in dagaalka uu jiitamo, Ruushka ay ku dheeraato xaaladda, dhibaatooyin halkaasi uu kala kulmi karo. Markaad eegtid marka qidadii xilligii hore laga sheekeynayey iyo dagaalkan sida uu noqday, ma la dhihi karaa wadamada reer galbeedku waxa ay ku guuleysteen ujeeddadii ay dagaalkan ka lahaayeen?
In badan kuma wada guulaysan, laakiin in badan bay ku guulaysteen. Ruushka, waddankii Ruushka ahaa, waxa mataqaanaa cagaha loo geliyey dagaal uu ku riiqmay, kamiro dhalintiisuna ay aad iyo aad u adag tahay. Xilliyada soo socdana waxaaba aad u adkaan doonta Ruushku in uu maaragtay xajisado dhulka uu qabsaday oo saddex meelood oo meel waddanka Ukraine aan ka yarayn. Runtii dhulkaas ma haysan kari doonaa, mase waxaa lagu guulaysan doonaa in maaragtay laga saaro? Waxaan hadda aragnaa daamkii ugu weynaa meesha waddanka in la qarxiyey, waxyaabo fara badan oo aafooyin wato oo la qarxin karaana Ukraine way ka buuxaan. Marka waxaa dhici karta Ruushka hadduu meel kale waa inuu sii qarxiyo, waa mataqaa nuclearka lagu qarxiyo meesha oo kala cararay ay ka dhacdo. Runtii dagaalku wuu daba dheeraaday, mana u muuqdo mid lasoo afjarayo xilliyada dhow ama xilliyada muuqda.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale markaad ka egtid, waxaa sidoo kale Ruushka ay wadaan dagaal dhinaca teknolojiyadda, oo dagaalkan ciidamada iyo hubka keliya kuma eka. Waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah in hubkii wadamada Maraykanka iyo halkaasi ay geynayeen loogu talagalay difaaca hawada iyo hubkii kaleba hadda qaybo badan oo kamid a shaqo joojin laga dareemaya in lagu sameeyey. Marka arrimahaasi marka aad eegtid, Ruushku awoodiisu ma hadda ma iskugu geeyo waddanka Ukraine, mise waxaa la dhihi karaa weli Ruushku waxbaa u dhiman oo uu sugayaa, oo waxaa laga yaabaa in ama hub ka culus oo la yimaado ama qaabkii hore u dagaalamaya qaab ka duwan uu dagaalka usoo galo?
Maxamedow, horta dagaalka la dagaalamayo waxa weeye aalado kala duwan oo aad u fara badan baa la adeegsanaya. Ka sokow ciidamada lugtaha ee dhulka ku diriraya. Waa saad sheegtay, qalabkii la keenay qaar badan oo kamida technologya loo adeegsaday. Waxaa loo adeegsaday mataqaanaa information technology oo waaba la jaam gareeyey. Qalabkan intooda badan waxa weye waxay ku shaqeeyaan technolojiyada casriga, waa la jaam gareeye. Haddii ay ku guulaysatid inaad mataqaanaa Patriotka oo kale oo difaaca cirka aad jaam garayso, dee ma gantaaladii la rabay inuu rido ma ridayo. Waxa kaloo la isticmaalay, ma garanaysaa, drones baa la isticmaalaya. Waxaa la isticmaalayaa maaragtay meelo fog fog baa laga soo duqeynaya. Waxaa la xaqiijiyey in maaragtay qalabka casriga ah meesha la geeyay qaar ka badan, qaar kamid oo fara badan oo Ruushku waxna qarxiyey, waxna xataa waxaa la sheegayaa inuu meel ay ciidamada NATO ay deganaayeen oo loogu talagalay in laga hago ciidamada Ukraine laga hago inuu burburiyey. Ciidamo fara badan oo NATO iyo rag khubara aba ay ku le'deen baa la sheegay. Wararku marka soo baxaya waa badan yihiin, laakiin taa dhinaceed waxaa dhinac socda in isaga laftiisa la naafaynayo oo hadday ahaan lahayd mataqaanaa infrastructureka, meelaha ay wax uga imaanayaan, meelaha shidaalku ugu kaydsan yahay, Meelaha command centerska la yidhaha ee ciidamada laga abaabulo, isgaarsiinta in lagala dagaalamayo oo meelo badan laga qarxiyo. Asagana dagaalku ilaa hadda sanad iyo wuxuu socdaa, adigu aan idhaahda 4 bilood, 5 bilood, 4 bilood ayuu socdaa. Waxaa kusii socdaa sanad iyo barkiina hadda u buuxsanto kusii socdaa. Khasaaraha la geystana khasaare baaxadiisa la qiyaasi kara maaha, inkastoo khasaaraha lagu kala badan yahay oo Ukraine ay tahay dalka lagu dagaalamaya, Ukraine ay tahay oo burbur loo geystay runtii aysan ka soo kaban karin ayaa la dhihi karaa. Laakiin dagaalku warbaahinta ka mida reer galbeedku waxaa laga yaabaa inay aada uga horeeyaan Ruushka, uga horreeyaan xagga warbaahinta, inay Ruushka shaabad ku dhufteen inuu maaragtay dembiye dagaalgelayo, inay mataqaana yidhahdaan madaxweynaha Ruushka hala soo qabto, inay magaranaysaa saxaafad aad iyo aad cajiiba loogu shido, in aan la sheegin oo la qariyo khasaaraha soo gaara Ukraine xagga militariga. Waa ka mamnuuc in la sheego meesha uu gantaal la helay, waxa uu qarxiyey, ciidamada la kala laayay. Ruushku waxay sheegteen ciidamada, ama weliba dad badan oo saxaafadda reer galbeed ka shaqeeya waxay sheegeen inay 1 to 7, hal ninoo Ruushku markuu dhinto toddoba Ukraine ay dhimanayaan. Marka taas lafteedu waxay kutusaysaa in hadda ay wadamo badan oo Poland iyo ay kamid yihiin Lithuania iyo maaragtay ay naawilayaan oo laga tashanayo, leeyihin meesha aan ciidamo gelino, aan ku kaabno Ukrainiyiinta, maadaama ay sidii xaabadii Ukrainiyiinta runtii u baaba'ayaan.
Laakiin waa tahay, waa tahay, laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxaa kamid a Ukraine waxaa loo ballan qaaday xilligii hore in laga difaaci doono Ruushka. Ilaa iyo haddana waxaa dagaalamaya waa ciidamadii Ukraine. Difaacii loo ballan qaaday ilaa goormo ayaa laga yaabaa inuu soo gaaro Ukraine?
Arrintaasi, Maxamedow, dooda ugu ballaaran weeye oo hadda NATO u taallay meesha ka hadlayaan ayaa waxay tahay, ma garanaysaa, sidii laga yeeli lahaa difaacista, ballanqaad ee loo samayn lahaa lamida waa sida iyagu ay sheegayaan ballanqaadka amni ee Israa'iil loo sameeyo kale sida loogu samayn lahaa ayay ciidamada NATO ka fakarayaan. Laakiin mushkiladda iyaga haysta waxay tahay dagaalkaana waa ka horreeyey. Hadda hadday farageliyaanna dee dagaalku wuu ballaaranaya waana weynaanaya. Ruushku laftooda waxay hadda safiirkooda UN ta u fadhiya uu sheegay, weli ma aanaan dagaalamin buu yidhi, xooggeena iyo muruqeenana meesha ma aanaan soo dhigin. Waxaan hadda waxay iska noqonayaan haddii anagu aanan dabacna inaan dagaal galno, cayaar cayaar bay noqonayaan, waxaan wax weyn ma aha. Waxaa kaloo hadda runtii dhinaca Ruushka cabsi weyn ay reer galbeedku ka qabaan inuu Putin uu ku dhawaaqo martial law, in waddanka deg deg la geliyo, ugu yaraan ciidamadiisana laba jibbaaro, si maaragta ugu yaraan 1 milyan oo ciidana loo soo geliyo Ukraine. Taas wey tan ciidamadaas tababarkooduna wuu socdaa. Hadda Ruushku waxay diyaar gareeyeen divisiono cusub oo ciidana ayay diyaar gareeyeen kadib markii Sweden iyo Finland ay ku biireen NATO oo uu halkaa ugu talagalay dufcado cusub buu abuuray. Marka walwalkaasaa jira inuu Ruushku waddan dad ballaaran oo dad badanna leh oo aan maarata weli dagaalku wada gaarinay inuuba dagaal ku dhawaaqo. Hadduu dagaal ku dhawaaqo, arrintu waxaa laga yaabaa inay maaragta miyir beesho oo ay khatar gasho.
Waa tahay. Waxaa jira wadamo badan oo dadaal ku bixinaya sidii arrintan xal loogu heli lahaa. China oo kale waxa ay wadaan dadaallo la xiriira in dagaalkan wadahadal lagu dhameeyo oo qorshayaal wadahadal la yimaado. Wadamada Africa waxay bilaabeen sidaasoo kale kaalin inay ka qaataan wadahadallada. Turkiga horey ayuu u waday oo arrintan marar badan oo hore ayuu isku dayey, wayna socdaan weli wadahadallada oo u dhexeeya Ukraine iyo Turkiga oo arrintan uu ka shaqeynayo. Marka xal u helista arrintan heer intee ayay gaarsiisan taha?
Maxamedow, horta arrintan xal u helisteeda marka laga hadlayo, qodob aad muhiim u ah oo waxaa jira aan marnaba la dhaafi karin. Qodobkaas waxa weeye waxa afka Ingiriiska lagu yidhahdo objectives. Objectiveska Ruushku muxuu yahay? Objectiveska mataqaan waa ujeedka kama dambaysta ah, ereyga dalab Soomaaliyeed. Ujeedka kama dambaysta ah ee uu Ruushku rabo inuu dagaalka ka soo baxdo uu ka helo maxay tahay? Ujeedka ugu dambaysta ah Ukraine iyo caalamka la socdaa ay rabaanse maxay tahay? Meelse ma laysku keeni karaa?
Waa dariiqa keliya ee suurtagalka ah. Laakiin dariiqaas waxaa hortaagan waddamada reer galbeedka. Wadamada reer galbeedka waxay rabaan Ukraine oo dhan. Marka waa maanta faa'iida, waa maanta waa laga heshiin karaa oo Ukraine saddexdii qodob markii horeba uu Putin la yimid. Putin mar dhowr jeer wuxuu sheegay inaanay Ruushku u baahnayn ama aysan rabin inay Ukraine taaka kamida qaataan. Ujeedkoodu uu saas ahay, laakiin ujeedkeedu uu yahay inaan hub NATO leedahay iyo ciidamo NATO leedahay aan marnaba la keenin Ukraine. Marka waxaa weeye ninkan hadda Zelenski la yidhaha ee Ukraine madaxweynaha ka ah, arrintu kama go'o. Mushkiladda kale ee saddexaad ee meesha lagu arkaa go'aanka waa wadaxaajood in la galo iyo in la diido asaga kama go'do.
Waa tahay.
Go'aanku London iyo Washington DC buu yaallaa.
Waa tahay. Qodobkaas haddii intaas aan ku dhaafno, waddanka Turkiga dhowaan doorasho ayaa ka dhacday. Waxaa wadamo badan ay sugayeen isbeddel inuu ka dhaca Turkiga oo kooxaha mucaaradka ay qabsadaan. Taasi ma dhicin. Waxaa la wareegay oo mar kale ku soo laabtay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Wadamo badan oo sugayay doorashadaasi ayaa hadda waxaad u malaysaa qaabkii hore ay Erdogan iyo xukuumaddiisa ula dhaqmayeen inay wax ka bedeleen. Hadda waxaa socda dadaallo u dhexeeya waddanka Turkiga iyo weliba wadamada Yurub. Qorshahaasi muxuu yahay?
Qorshe laba dagaalaha baa socda. Haddaan ku hormaro European Unionka iyo waddanka Turkiga, waxaa xaqanka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha cusub ee haddeertaan maaragtay 5ta sane soo socota xukunka la wareegay waa Erdogan, iyo ergeyga qaaska ah ee ay leeyihiin European Unionka, maaragtay Michel ninka la yidhaahdo. Waxyaabaha laga wada hadlay Michel iyo Erdogan waxay tahay sidii Yurub iyo laysugu soo dhaweyn lahaa Turkiya, fursado la abuuri lahaa, fursadaha jira laga faa'iidaysan lahaa, qodobada arrintana si maaragtay ay labada dhinacba ka faa'iidaan looga dhigi lahaa. Qodobada uu soo jeediyey Erdogan waxaa ka mid ah in la cusboonaysiiyo ka mid noqoshada European Unionka ee Turkiya. Wax badan baan kusoo saa'idin karnaa buu leeyahay Erdogan. Waxaa kale uu soo jeediyey in arrinta fiisayaasha isku socodka Turkiga iyo maaragtay European Unionka la dabciyo, aad loo dabciyo, in magaranaysa arrimaha immigration iyada lafteeda la hagaajiyo oo la fududeeyo isku socodka, iyo qodob kale oo aad iyo aad Turkiga muhiim ugu ah oo ah in la dagaalanka argagixisada. Runtii waxaa muuqata European Unionka iyo Turkigu inaysan isku argagixiso ahayn. Waxaa la dhihi jiray wax meel koox ay oo waddan u yaqaano gobonnimo u dirir ayaa waddan kale wuxuu yaqaana argagixiso. Marka in arrimahaas laga wada xaajoodo, runtiina fursad cusub hadda la abuuro. Arrintaas waxay kutusaysaa isbeddel siyaasadeed inay xagga Erdogan ka timid, in mataqaana rabo uu Erdogan rabo in bahasha diblomaasiyad wax lagu dhaqo, in ma garanaysaa laysku soo dhaweeyo Yurub iyo Turkiya, in mataqaana la kala faa'iido, nin mataqaana biyo haysta iyo nin badan haysta way isu baahan yihiin. Marka in labada dhinac la kala faa'iisto oo waxa la isdhaamo la isweydaarsado. Arrintaas ayaa horta ugu muhiimsan. Kadib markii Erdogan la doortay, tillaabadii ugu horreysay uu qaaday in wax badan laga bedelaya xataa waxaad ka garanaysaa ninka wasiirka khaarijka loo dhiibay waa ninkii sirdoonka haystay. Waxaad ka muuqataa iyada lafteedu inay siyaasad isbedela ay jirto oo dadka qaar ku xamanayaanba inuu asagu yahay ninkii Erdogan 5 sano kadib bedeli lahaa ay ku xamanayaan. Laakiin runtii diblomaasiyadda iyo wixii ka dhexeeya Turkiga iyo dagaal soo dhex maraya European Unionka, waxaa muuqata Erdogan inuu rabo arrintaas in la xalliyo.
Waa tahay. Marka Turkiga isbeddelka Erdogan hadda uu doonayo in uu sameeyo ma mid ku salaysan dhinaca NATO iyo qorshayaasheeda ayuu noqonayaa, mise waa mid ka duwan NATO oo Yurub iyo Turkiga oo dhex mari doono?
Runtii horta Turkigu NATO waa ka mid, oo haddaba ciidamadii ugu horreeyey ee gaara ee NATAha ee gaara arrinta Serbia iyo ka taagan maaragtay Kosovo Waa ciidamo Turkiyaa tegay, markiiba waa tageen, kama laba labayn. Marka howlaha NATO Turkigu safka horuu kaga jiraa, in badanna ka mid buu ahaa. Laakiin arrinta laga wada hadlaya waxa weeye, Turkigu 1987-dii codsi buu gudbisaday inuu European Unionka ka mid noqdo. Arrintaas wadaxaajoodkii laga furay, bog baa loo furay 1999-kii, waxaana la yidhi sharuudaha lagu xiro, waxa la yidhi intaa haddaad soo firisa European Unionka ka mid noqonaysaa. 2005-tiina waxaaba loo gudbiyey mataqaanaa councilka European Unionka, oo arrinta waa la farageliyey. Laakiin haddana waxaa soo baxday si siyaasiyiin xilligaas jooga ay hadda sheegeen inaan European Unionku marnaba daacad ka ahayn Turkiga in lagu soo daro European Unionka, oo waddan weyn oo dadkiisu 80 milyan kor u dhaafayaan oo Islaam ah Yurub haddii lagu soo daro Yurub way harqinayaan baa laleeyahay. Milan way ku milmayaan. Milankaas wuxuu keenayaa xagga dhaqanka, xagga maaragtay dhaqaalaha, meelo badanba European Unionka uma fiicnaanaya laleeyahay. Waxa weeye dhaqaalaha faraha badan ee European Unionku ay qaybsadaan mar walbana laisku horumariyana, dee waddanku waxbuu ka helayaaho horumarka uu hadda jooga mid ka badan buu ka helayaa bay leeyihiin. Marka waa xaggaas xagaldaacin baa ka jirta in Turkigu waa waddan awood leh taariikhiyan iyo haddaba, marka inuu xoog usoo kaco waddan wax fuuqsan kara uu noqdo. Iyo meesha waxaa kaloo ku jirta colaadda Turkida iyo Greega, jasiiradda Qubrus oo laba u kala xiran oo lagu dagaalamay, qaybta Turkigana aan ciduna aqoonsanayn, balse qaybtan kale ay European Union ka mid tahay oo dhaqaalo badan ku socdo. Marka waxyaabahaas unbaa jiro oo Yurubta ay ka cagajiidayeen, laakiin waxaa muuqata inay goor imaan doonto aanay European Unionku marnaba ka maarmi karin Turkiga, isagoo Turkigu runtii guulo muuqda ka gaaray xagga dib u hagaajinta xiriirka wadamada koonfurta. Wadamada koonfurta waxa weye Bariga Dhexe, Africa, ma garanaysaa, Asia, wadamadaas oo dhan uu ka gaaray mataqaan guul aad u ballaaran oo aanay European Unionku marnaba filanin. Maantana uu noqday awood muuqata oo maaragtay miiska dunida ee lagu go'aaminayo aan marnaba ka maqnaan karin. Maxamed.
Waa tahay Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynayay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhigoon maanta uga hadlayna arrimihii ugu dambeeyay dhinaca caalamka, gaar ahaan dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine iyo weliba xiriirka Turkiga iyo Yurub. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Waxaa falanqeynayay Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toosa uga qayb qaadanaya isagoo ku sugan magaalada Sheffield ee waddanka UK. Intaan barnaamijkan barnaamij xig kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.